Halkan maanta waxaan kaga hadlayaa arrimaha diiwaangelinta iyo saddex qoyska ka soo jeeda oo sharaxan, laba baarlamana iyo mid deegaana. Waa ina Cidin, ina Cismaan Xarbi iyo ina Carmiye Sacaad Odowaah. Labada arrimood baan ugu horraysiinaya ka hadlaya. Diiwaangelinta haddii aan fikradayda ka dhiibto, waxa weeye horta dal imanka inagu goostay baynu nahay, xor baynu nahay, waa shaqaysannay, laakiin meesha waxaa taalla ictiraaf baa inaga maqan oo waxooga yar inaga maqan. Haddii uu ictiraafkaasi inaga maqan yahayna, ictiraafka waxaa lagu qadariyaa marka hore nabadgelyada, ciidamada dalka u dhisan iyo dhaqaalaha iyo baarlamanka, intaasaa lagu qadariyaa. Waayahay, haddaba iyo tirada intaasaa lagu qadariyaa. Waxaan haddaba leeyahay maanta dalku sidaan ogahay 5 malyan iyo badh buu maraya, meel kastaba ha joogee. Innagoo intii kale inoo wanaagsan 5 malyan iyo badh jooga, ictiraafna doonayna inaynu nidhaahno maaha maalin walba 600,000 baa soo baxaya, 700. Waxaan ummadda Somaliland meel kastaba ha joogtay leeyahay doorashadaa dambe la gelaya, diiwaangelinta loo qaadanayaa lama qiimay ku fadhida, mid qarannimana iyo dalkay uga fadhida waa tirada badan ee la doonaya inay soo baxdo ee intaan soo sheegay inoo raacaysa. Midna qoyskay uga fadhida, qoysas cawda baa jira had iyo jeer hadla. Qoysaskaas waxay ku xidhan tahay gobolkooda, degmadooda, diiwaangelintooda iyo codkooda, tiraday dee ku xidhan tahay, cidla wax layska siin maayo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay codbixintaa ha la qaato, ha la qaato diiwaangelinta, codkana si wanaagsan ha loo galo, sidaasay dalka qiimo ugu leedahay. Waxaan uga gudbayaa saddexdii qoyska ka soo jeeday ee labana baarlamanka, midna uu ahaa deegaanka ina Cidina. Ina Cidin waxaan leeyahay adeer, shirnaba anigu kama qaybgelin lagu reebayo. Mid waliba wuxuu leeyahay waa u codaynayna, deegaankaa tahay, laakiin inankaa ina Cismaan Xarbaa la diidan yaad xambaarsan tahay, aad inantana ageeniska ka tahaye, adeer ka joog baanu leenoo haddaad wax u tarayso isqari oo badhka haysa soo dhigin oo kursigaaga waxa u dhimin. Ina Cismaanna waxaan leeyahay adeer, nin wanaagsan baa tahay, anigu adaan doonaya waan saaxiib baan kula ahay, waxaan kaaga hor imi waxa weeye dan ummadeed iyo xisaabnin weyn baan aado. Waxaa jirta ina Cismaanow, Maxamed Cismaanow, annagoo shir u fadhina oo Siinaaya laga shirayo, 9 nin ah iyo Sacad Muuse ah iyo 8 Ciise Muuse ah ayaa adoo Baha Muuse la socda halkaa aad naga soo gasha. Ergadiibaa noogu timaadeen, wartol baanu nahay, awal baanu nahay, war ergada naga qaybgeliya baad tidhaatay. Adaa guddoomiye u ahaa reerkiinna ah 25-kaa nin, waannu idin aqballay, laba nin baannu idin siinay, nin adiguu noqday oo Afgaab Cali Muuse ah, ninna wuxuu noqday Afgaab Muuse. Dee adeer wax kale kugu diidi maaye, tol siman baynu nahay, si wanaagsan baynu isu dhex taallaa, isku mid baynu nahay. Dee adeer kursiga annaga nagu magacaaban, dee adiga in lagu siiyaa unbaan anigu ka soo horjeeda, dee ceeb kale ma lihid oo adigana halkaasaan kugu dhaafaya. Waxaan haddaba maqlaayay shir ayaa 2 maalmood Berbera ka socday, maantaanu soo gebagaboobaya. Shirkaa waxaa lagu guddoonsanayay in dadka aan la fadqalalayna meel qura laga raro, meel keliya in laga raraba la guddoonsaday. Waxaan haddaba leeyahay kursigaa Berbera waannu danaynaynaa, dadku hadduu kala hadho soo bixi maayo, laakiin waannu danaynaynaa. Haddaan ina Cidin iyo ina Biindhiya ragga halkaa isxambaarsan iyo inankaasi wuxu dhimin, kursigaa deegaanka waannu doonaynaa, waannu deeranaynaa. Laakiin rarkaa shurdi baan ku xidhaya, ilaa xalayna aan ka hadlaayay, harena laysugu gudbiyey. Dadkaa horta marka la soo raro qarashka idinkaa bixinaya, idinkaa celinayo qarashka bixinaya, waa qodob. Kaadharkana waa inaan dadka laga urursan. Ninkii doonaya ha dhowto waa inuu ka daba tagaa oo wakhti markay intay diiwaangelintu dhammaato waa inuu kaadhku doonayo cid u doonto haddaanu ka maarmaynin. Laakiin kaadharkaa waxaanu leenahay sidaa ha loo daayo qof walba kaadhkiisa. Kaadh la ururin kara qoladaannu beritamaynayey, kaadh la ururinaya ma jiro. Waxaan halkaa u gudbinayaa taageerayaashayada xagga inanta aan ka soo jeeda ina Carmiye, Sacaad Carmiye xaggeeda taageerayaasha waxaan u gudbinayaa meel kastoo ay joogaan, gobol kasta, degmo kasta, waxaan idin leeyahay arrintaa haddii shuruuddaa la yeelo ha kala reebina dadka, rara oo Berbera ku shuba. Waa haddii qarashkana la oggolaado sidaa aan sheegay, haddii alla idankeeda kaadharkana la nabadgeliyo, rara oo ku shuba Berbero. Waxaan idin leeyahay haddii kaadharkaa laydinku diido ama qarashkaa la bixin waado, innagu inta aynu leenahay qof meesha uu joogo ha ka soo rarino.
Intoodu ha ku fillaato. Waxaan sidaa u leeyahay, halka la yidhaho Geelokor baa Berbera looga codeeya deegaanka, baarlamankana meel kasta innaga waa laynaga codaynaya. Inantan aynu wadanno iyagaynu eexaynayna, Berberaynu eexaynayna. Hadday ragga talinaya inala eexaynayaan, labadaa arrina horaan soo sheegay de ha aqbalaan. Haddii aan la danaynayninna, innaguna danayn mayne. Dadkeenna yaan Galooley laga rarin oo Shiikh laga rarin oo Suuqsada laga rarin oo xeebta yaan laga rarin oo la dhaadhicinin, waayo kursigeenna innagu halkaasaynu ku helaynaa. Waxaan intaa uga gudbayaa dibadda iyo gudahaba taageerayaasha. Waxaan leeyahay na taageersan meel kastoo ay joogaan, war inantaa u codeeya. Dhallinyarada iyo dumarka iyo cid walba waxaan u sheegayaa, ninka ina Cismaan Xarbi la yidhaha waa nin inala mida, waa nin inala gudboon, waa ninkaa bahahooda u dacwiyayay. Dee codka inanta siiya, codka inanta siiya. Xaq aynu u leenahay baan u siinayaa inanta, si kale inanka waxba ugu diidi maayo. Codka inanta siiya. Si waliba ha u dhacdee, doorashadii way dambaysaa. Waxaan idinkula talinayaa, maalintay haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo codka gaadho, ninowna aqalka aad gelaysa laguguma haysto. Gacantaasuun ilaaliyo, inantaa u xariiqa. Waxaan halkaa kaga baxayaa hadalkaygaan soo gebagabaynayaa. Adduunyada dee balaan baa lagu shaqeeya. Waa lay sheegay, ku fogaan maayee, baagag qaadoo lala ordayo, qadooyin lala ordayo, wax la bixinayo, intaba innaguna waynu bixin doonnaa, waa laysu iman doonaa. Laakiin waxaan leeyahay, balaan baynu wax iskaga celinaynaa, target baynu leenahay. Arrintaasaa inoo target ah. Hadday joojin waayaan waxay wadaan iyo faragelinta, inaynan dadkeenna inagu rarin, iguna ayida iswada gaarsiiyana. Maantana aayad qur-aanan ku daraya, tii horena waan ku daray. Ilaahay baa yidhi: "Fa in tanaasactum shay-un faruddu ila Allah." War arrintaa aad dadka ugu kala eexanaysaan ee aad ku talac tegaysaan, Ilaahay aayaddaa wuxuu ku yidhi: "Aniga igu soo celiya talada." Talada lagu celinayaa Ilaahayna waxa weeye aayadihiisa Qur-aanka iyo axkaamta laga dhigiyo axaadiista. Ha taraarine eh dadka mar walba anigu cadaalad u sameeya baan leeyahay. Dibadda wixii iga gelisanaya, halkan wixii iga dhegaysanaya, war waxaan leeyahay, dadku waxna way wada leeyihiin, waxna way kala leeyihiin. War kursigan innagaa leh, innagaa leh. Kursi laysma maaliyo. War kursigaa isagaa innagaa leh, inantaa ina Carmiyo u doorta. Ururka haweenkana waxaan leeyahay, intaasaan kusoo gebagabaynayaaye, ururada Now iyo Nagaad iyo dumarow, labadee kala daaya. Inaad tidhaahdaan kursi baanu doonaynaa, xusbi ma haysaan, kootihii la idiin diid. Annagu haddaan meel isla kaay soo tagta, inanka doorta baanu odhanaynaa. Waxaan idinkula codsanaya aan idinku celcelinayaa, dumarow, doorta hablaha maanta, ina Carmiye iyo kayruba doorta. Hadhowna heshiiyo, wixii ka dambeeyana ciddii kursigan doonaysa dumara iyaguna ha la taageero. Waxaan idiin sheegayaa, kursigan dumarow ama ka hadha ama idinku isu codeeyo, dee istaageera, ilaa wax kale meeshii laguma hayee.